Anigoo markaas guursaday gabar Dhulbahantaa oo wiilkii ugu horreysay i dhashay ee Darwiish u bixisay oo reerkii la xidhiiday, cayda ugu badan waxay cay Dhulbahanta u hiilinaya oo iiga hiilinaya Maxamuud Saleebaan. Hadda waa nimankaan inta hadda kaala galay. Okay, halkaa markay marayso waa iska sii dulqaatay, waxba ma dhihin ilaa ay dhegahayga maqleen laayaa Isaaq garaadkoodii hore, ninkii aan suu fiicnay Dhulbahanta wada soconay oo cunsuriyadiisa discrimination la soo laayaa Isaaq leh. Ha, maalintaas wey marka maalintan soo saara sheekada dhahaysa: qof kastoo Soomaaliya ogow, qof Dhulbahanta ah oo saaxiibtihiin ooda halgamaysaan oo isla joogtaan, daqiiqad kastoo soo waala karaa. Soomaalida markay waalanayso ayaamaha la yidhahdo soo waashay nimanka, waxbaa lagu arkaa qofka Dhulbahanta asagoo kula taago kuu dul waalanaya. Idinkoo idinka dhaxayso wanaag iyo sharaf iyo cisi oo u hiilinayso, kugu soo jeesta xabadda madaxa kaa karaa dhash. Marka kuwaas ayaa weli maanta ninkayga intaasoo dhiiqa ay la soo mareen oo intaasoo soo halgamayay oo intaa caayeen oo ay dhabar jibinayeen ayaa maanta intay meel soo hortaagan shacab waxay ku leeyihin, weliba ay dood kuu qabaan, waxay ku leeyihiin waxba naga dhigi mayso doona caayo, haddana amaana waxba noo tiri mayso. Abaalgudkooda mugta dadka abaalgudka siiyaan wey Dhulbahanta. Abaalgudkay bixiyaan waxaa kamid ah Darwiish 50 oo daalo dhasoo loo caawiya ma dhowto yaa England maxaa loo caayay intuu ka yara calaaqo ama meel saaran dhowr ribax uu tuuri ninkaas wuu saxan yahay Daahira macal waalidkiis macal ilmihiisay caayeen. Dhulbahanta intay aniga iga tallaabeen ay gabadheydii u gudbeen inay caayaan oo markay tiraahdo maanta masaajidkan booqday usoo qorayaan, maad booqana kii Daahir baad sugaysaa, saasaan baa layidhi Ramadaan wanaagsan, maye salaantan Daahir baad u wadaa, fiidiyo kaa haya sidaan buu wax haddii aan qof nasaba ku hadli rag waaweyn qol ka soo furtaan gaarta. Marka maanta Dhulbahantaha aan rabo ila sheekaystan kuwa hadda jira ma ah malaha anaa qaldanay, kuwa awowayaashooda kuwa fiican kuwaas la sheekaystay, laakiin waqtigii ma saamixin oo xilligaas sooma gaarin. Haddii ay leeyihiin maanta qof Dhulbahantaha uu ku jira garaadkiisa inuu yidhaahdo Daahir hadduuna ammaanay, hadduuna taageeray, hadduuna caay, saameyn male, waxbana dhimayso, dee waa qof iska hadlay, iska hadlay inay iga rabay, sababtoo ah saameyntan kule social media iyaguna ogyihiin, qofka Soomaaliya ogyahay ciddaan taageeray, ciddaan kasoo horjeesto, culayska saar intuu la egyahana madaxweyneyaasha Afrika oo dhan baa og, iska dhaaf kuwa Soomaalida. Laakiin saasay tahay, aniga culayskaygu kama badna. War iska ogaada Soomaaliya, dhulba qof kastoo Dhulbahantaa saaxiibataa daqiiqad kastoo waala karaa, taxadirkeeda lahaada, wax kale ani malihi. Waana mahadsantihiin.
Aad baa idiin salaamay. Horta Daahir fakarkiisuu hadlay, wuuna ku sharfan yahay.
Baan u socdaa, eeday u kaadi macaanay, raalliga ahaw. Horta anigu iskuul baan u socdaa, hadda waa baxaya. Kow dhahaya, meeshaan waxa hadda la falanqaynayana waxaan ficnaan lahayn iyadoo waqti dheer leh inaan falanqayno. Ragga intaan wax ka sugayno, dumarkeenna wax waa hagaajin karnaa, wixii qaldanna waa sheegi karnaa, wixii fiicanna waa waxayn karnaa. Qofku hadduu ku ammaano ama maalin wax kula qabto ama kuu hadlo ama kuu gargaaro ama ku jecel yahay, horta hore waxa weeyaan saaxiibtinimadu wax walba way ka qaalisan tahay. So waxa ammaantaaduna wax noo dhimi mayso, bahalkaaguna lama dhaho. Qofku hadduu hal maalin asxaan kuu sameeyey, thank you baa la dhahaa. Thank you-daasaana qofka bini aadamka wax u qabato. Qof walba, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadana, waa isku damiir, waa isku mid. So qofka adoo la dagaalamaya xataa ba abaalkiisa la siiyaa. Daahir inuu intaan baraha bulshada ku jiray Dhulbahanta xambaarsanaa, la hiilin jiray, garab taagnaa, yaa waa ogaa wax walba. Maanta waxa isbedelayna waa wax haddii inta la fariisto Daahir lala fariisan lahaayoo la weydiin lahaa yaa oo lala sheekaysan lahaa, wax uun laga bedeli lahaa. Xataa dadku ayagoo shalay saaxiib ahaa, maanta hadday kala tagaan oo ay nabad ku kala tagaan, waxba ma yimaadaan qaldan. Marka taasna lagama shaqaynin ee waxaa la yiri fardaan wada fuulna. Marka runta haddii laga sheekeeyo, Dhulbahantow, habeen qofkii abaal idiin galay thank you dhaha. Daahir abaal shala wuu galay, mid Soomaali oo dhan og tahay buu gala. Midda kale, saamayn ma leeyahay? Anigaa Maamalyuuna saamayn leh. Daahir Calasow baraha bulshada waa iiga horreeyey. Saameyn waa leeyahay, ma ahane saameyn weyn buu leeyahay xag siyaasadeed, Iyo xag shacab intaba leh buu leeyahay. Qofka anigu oma qiimeeyo qabiilka iyagu necib yahay, saanaa la dhahaa, dadkaasuu collo yahay, hebel hebel baa hadhow ka cabsanaysaa, Maamalyuun baa ammaantay baa lagu odhanaya. Aniga waxaan jeclahay waxa runta inaan ka hadlo. Shalay wuxuu u samayn jiray Dhulbahanta waa ogaa, maanta waxa yimidna waa ogaa. Xataa haddii raggiinu garan waaye, gabdhihiinu intaa fariisataan oo cimaamad saartaan oo tirahdaan, "Daahirow, maxaa qaldan? Xageena lagala qaaday?" aad tidhaahdaan, waa awoodeen. Ragga maanta jooga dee TikTok ma wada joogaan, laakiin Daahir TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo banaanka intaba wuu ku xirnaa, madaxduu ku xirnaa, wuu garab istaagi jiray, wuu u hiilin jiray. Caawa Saada haddii qabriga laga soo bixin lahaa oo la waraysan lahaa, Daahir baal dahabay siin lahayd. Marka wuxuu idiin qabtay ha dhihinina si qaldan yaan looga jawaabin. Maanta colaada iyo xanaaqa idinka haya ha fiirinina wuxuu soo qabtay, waxaad shala noo soo qabatay, thank you. Waxa maanta dhacayna waa hagaajin karnaa baa dhihi kartaan. Aniga taasa opinionkaygu yahay. Daahir wax weyn buu qabtay, wax weyn buuna idiin qabtay. Walaalihiin oo Majeerteen ah, isagoo idinka idi xambaarsan buu ayaga karbaashi jiray. Ma inaan dhihi jirinin, "War Daahirow, annaga Majeerteen waa nala dhashay, walaalow, sidaad annaga noo xambaarsan tahay iyagana u xambaarsanow," maad oran jirinin. Marka waxaana dhan waa siyaasad. Siyaasaddu saaxiibtinimo male, walaalnimona male. Marka waxaan idiin sheegaa, anigu koley dhinacayga, maadaama aan gabar Harti ahay, wixii aad reertolkay u qabatay shalayto, thank you, thank you, anaa thank you baan ku leeyahay. Aniga Maamalyuun ah, tii aad ii qabatayna thank you. Marmar anoo cirkaa maraya haddii wax iga kaa soo gaaraanna, raalli ahow. Intaas anuu ku leeyahay, intaasaana Soomaaliya dhan looga baahan yahay. Waa mahadsan tahay.
War waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maama Malyuuney, sheekada dhexdaa kaga soo dhacday. Ninkani wuxuu yidhi, Daahir Calasow, anigu wariye ahaan waa ku ixtiraamayaa inuu wariye weyn yahay, inuu wariye Soomaaliyeed yahay, inuu nin ruug cadaaya yahay, inuu nin Soomaali taqaano yahay, inuu nin caana yahay. Intaas baanu respect. Laakiin qadee Dhulbahantow, waan idin ammaanay, imaydaan abaalgudin. Arrinta ah baan mid ka leeyahay. Inaad shalay markaadna ammaanaysay amana taageeraysay, fekerkaagaad nagu taageertay ama aad nagu ammaantay, caqligaagay ka timi, mida annagu kuula nimi may ahayn, adigay juuskaaga ahayd. Haddaa maanta naga soo horkajeesatayna, caqligaagay ka timi, maxaweye, adigay juuskaaga tahay. Marka annagu dagaal baan galay, dagaalka aan galay laa yaa Isaaq qiraadkayga guud baa yidhi. Haddaad tiri kelmadaasaan dhibsaday, number one, horta adigu Isaaq ma tihid, nin waxaa tahay Hawiye ah oo qalad baad u dhibsatay. Dagaalkuna reer Isxaaq buu naga dhexeeyey annagoo Dhulbahanta ah. Taa waxa la odhan karaa waa hiilo iyo ficil, kaagamana xumin. Annagu sida Somaliland kuusoo hoos gashay oo ilmo hoole Irir Samaalo uga dhigtayna, annagoo Daarooda oo Dhulbahanto oo Hartiya oo hareeraha iyaga la taagan yahay, dee ilmo hooley Daahir Irir Samaale annagu noqon mayno. Daraawiish baanu nahay, Harti baanu nahay, Kablalax baanu, Daarood baanu nahay, qoomiyadda Soomaali ugu badan baanu nahay, hiil iyo hooba. Dee adiga kaama soo doonanayno, dadkayagaa naga badan. Hadal hadday tahay iyo siyaasad hadday tahayna, dadkayaga cid ka miisaan badani ma jirto, dadkayagaa naga badan. Social media hadday tahayna, Kabtan Ayuub baa jooga oo cid ka saameyn badani aanay jirin, Jenaraal Ayuub, ma garatay? Oo cidna u daba fadhiisan mayno. Ta kale ee ah Majeerteen baan maaragtay maagi jiro, dagaal naga dhexeey, aad noo soo raacdeen. Dee Majeerteen annaga oo walaalahay way nala dhasheen oo waa kuwaad ka xanaaqayso aad tiri Dhulbahante Majeerteen bay noo soo raaceen oo Gaalkacyay nagu laayeen. Adeer, hadal haddaad isku qabataanna haamadaanu ku jaraynaa, xabad haddaad isku ridaanna annagaaba kaga horaynan oo kugu ridayna. No face, no weji. Haddaad tidhi Dhulbahanta any time buu waalan karaayo, idinkoo saaxiibu xabad madaxa kaaga dhufan karaa, waa runtaa, Daahirow. Haddeertada aynu wada hadlayno annagoo kula qoslayna baan madaxa xabad kaaga dhufan karnaa. Waxa weeye marnaba inaanu annagu maaragtay tolkaya ka go'no oo adiga kaa raacno oo adiga maaragtay dabadhaqo kuu noqono, absolute wax dhici kara maaha. Sideeda bannaanba annagu saameynna rag saameynla waanu leenahay, tol baanu leenahay, colaadda tol baanu u leenahay, tayaanu u leenahay, tamar baanu u leenahay. Cid aanu wax uga baahannahay ma jirto. Annagu Isaaqoo ilmo Irir Daahir Hooley Samaale ah ma nihin, reer abtirsiyale baanu nahay, qabiil weyn, fac weyn, geesiyadii Soomaaliyeeda, taariikhdii Soomaaliyeed ah, Soomaali oo dhan iyo iyaga haddii miisaan laysku saaro Daraawiish baa culus.
Mawduuca laga hadlayay Meesha qabiil aan joognaa lagu caayin jiray, dad wada jooga hadlayay, qabiilka haga daaya caayin.
Dee anu cidda u caynin adeer, cid baan caayay? Daahir magaciisu cay maaha, Hoolayna waa nin suldaano, cay maaha magaciisu, sharaf buu leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaa tidhi maxay ahayd, Majeerteen baad soo raacdeen. Adeer, Majeerteen haddaad hadal isku qabataanna waanu ka soo horreynaa, haamadaanu ku jaraynaa. Xabad hadday kugu ridaanna annagaa BM kuu rakibayna, waana soo dhigay hadalka. Annagu adigana kuma soo hoosgelayno oo ilmo Daahir Hoolay Samaale noqon mayno.
Waad mahadsan tahay. Meeshaan jacayl baan u furanay qolkaan jagadhacya Daahir inaas ka jacayl siyaasad iyo waxaan maa furan.
Daahir Cali gabar waaye, waxba ha ka daba waxeen.
Siyaasadna Daahir, halka sheekada ku joogto.
Maya, fiiri, fiiri.
Hore u socdo.
Aniga gabadhaas waa walaashii, waxay jiraan anigu ma haysee, waa iska gabar Soomaaliyeed, laakiin ragga Dhulbahanta baan u sheegayo, ragga Dhulbahanta hadday siyaasad leeyihiin.
Quraxa ninka Soo bedel booskaaga dheh taasi.
Gabdhuhu waxaa lagu leeyahay soo hadli karaan ma lehe.
Hadda way dhacday, waxana way dhamaatay. Daahir waa wariye Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, wuu hadlay, waa hadlay. Sheekada inoo bedela, nin lasoo bedelaya ma jira, sheekada inoo bedela.
Toobigeygi jacaylkani oo ku socda iga dhaaf.
Fiiri, fiiri.
Daahiro, waa ku salaamay.
Ha ii dambeeyo topiga jacaylka dhegeysta, dhegeyso, adaan kula hadlaa.
Ka dhigan Daahirna xubuu gar buu sheegtay, gartaa waa la gelayaa.
Muudkaa la gala dega, muudkaa la galo.
Habeen kale ha laynooga dhigo.
Muudkaa la galo, dhegeyso Darwiish, adaan kula hadlaa. Hadday Dhulbahanto siyaasad leeyihiin, maantay furin dagaal ku furan tahay, walaalahooda Ogaadeenna may caayeen, ra-iisul wasaare Xabsana may caayeen. Xogtaasaa waxay caddaynaysaa dadkan salka uma fadhiyaan.
Niyow, arrintaa ra-iisul wasaaraha fiiri Daahirow, arrintaa aan kaa qanciyo niyo, arrintaa ra-iisul wasaaraha way dhacday, arrintaana si hartinimaa loo galay. Hadda anaa ku celinaya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cid dhalin kartaa ma jirto. Dhulbahante furumaa ku furan.
Adoo ahaa ninka dheelay, adoo ahaa ninka caayay.
Maya, anigu waa Anigu
Adiga ma dhahday. Adiga ma dhahday waxa marxuum weeye? Adiga ma dhahday nimaan hartay ra-iisul wasaare ma noqon karo, nin Ciise Maxamuud oo hebel hebel yidhaahdaa noqon doona? Cagdheere idinkana Oromaa tihiin, Soomaalina ma tihiin, mana degta ma jiro masbaabalaga sheegaya.
Aniga fiiri Daaro, dagaalka harti ahaan waa lagu galnay, haddaan ku leeyahay kugu celinaya, dagaalka waanu galnay, laakiin dagaalka dib baa laga saxay. Niyo, anagu Majeerteen iyo Ogaadeen u kala hiilin mayno. Haddaan ku leeyahay niyo, Majeerteen iyo Dhulbahante way wada dhasheen, sax, dagaal way nagula jiraan, sax, laakiin Majeerteen anigu ku raaci mayno in ra-iisul wasaaraha la maago, la caayo. Maanta waqti la maagana ma joogno, anaga xaalada ku jirna, furimo kale isku furmayno, hiilka Ogaadeen baan u baahan.
Aniga taa u socda taas maahe, go'aankadaas kale inaad jidiidi inaad raacdee. Siyaasad xumo Dhulbahantay fudad ma ahayd in Ogaadeen la caayo oo ra-iisul wasaaraha la caayo? Fudad idinka xaggiisa ma ahayd mise?
Maya, laandheerayaal isku doobinay ahaayeen niyo, waana rag tolaayo isku doobiyey dee, maxaa kale? Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo Mareexaan waa isku doobiyeen, waa laandheerayaal Daahir, haddana iyagaa heshiiyey, hawshana waa lasoo afjaray.
Fiiri, fiiri, marka Dhulbahanta la yidhaahdo, Dhulbahantaha magaciisa waad xumayseen, meel xun baad ka riteen. Waxa weeye dadka daleesha daadsan ee magaalada laga barakiciyey.
Waa baxay, waa Waa idin salaamaa dhammaantiin, raalli iga ahaada, waa idin salaamaya.
Dadka maanta daleesha yaalla ee maanta guryahooda laga barakiciyey waa dad Dhulbahanta ah. Cid u gurmanaysa, cid u socotoo daaradnimo iyo hartinimo wax ku siinaysaan la aaday. Maanta meesha lagu dagaalamayo dhul Isaaq ma aha, waa dhul Dhulbahanta wey iyo magaalo Dhulbahanta. Waxa idaacadaha ka Dhulbahantaa wey oo sheegaya in ay Laascaano xoreeyeen oo la gumaysan jiray. Intaad Daarood iyo Harti u habar wacateenna, intaad Daarood iyo Harti u habar wacateenna, maanta Gooja Cadde waa ka saar leedihiin. Wax dadka waxaa weeye, waxay bini'aadamku waxay leeyihiin majority iyo minority. Marka loo eego meesha degantihiin, waxaa ka tihiin minority. Haddana tala xuma idin haysee, odaygiinii dhaqanka ee la rabay inuu nabadda ka shaqeeyo ee wanaag ka shaqeeya ayaa dhahaya galab dagaalka oo colaadii ku baaqay. Haddii dabku dhexmoodo
Andha Cali soo dhegeyso, aamus.
Bal sugda muurga liba, waad u jawaabanaa, bal u kaadi.
Haddii dabku dhexmoodo, maxaa lagu daweeyaa? Micnaha anigu iminka markaad caytantaan, dadka Soomaalida waa idiin fahmeen. Marka qof caytama daarta waa caliyo. Markaa caytamaysa, waxaad muujinaysaan inaad ciilan tihiin, in laydin gumaysanayo, inaad tabar weysiin. Qofka hadduu dee uu tabar waayo wax isaga celiyo, dantu waxay ku qasbi inuu caytamo. Waxa weeye, cidna abaal u geli maysaan, ehliga qaraabo dhaafi maysaan, mid qof idin lixida dhaafi maysaan, mid gabarada ka qabo oo ilmuu dhasha dhaafi maysaan, mid abtiya. Adigu iminka fiiri, Wiilka faqashiniga ah ee Suldaan Mustafa la yidhaahdo wuxuu yidhi: "Aniga abtiyaashii Dhulbahante dagaalka naguma harayo." Yaasiin Indhi wuxuu dhahay: "Ninkan waa abtiyaashay, dagaalka lagu hari mayo." Aduu laakiin nin Habar Jeclaa tahay, nin gabar Habar Jeclaa ku dhashay, nin Dhulbahanteed tahay, abtiyaashaad caayaysa. Marka bal abtiyaashaad caayaysa, micnaha wuxuu xeeriyey Yaasiin Indho. Aduu maxaad u xeeri weysaa? Nasabata Dhulbahanta dad nasaba yihiin dhalada. Okay, kabas tag ba halkaas. Dhulbahantaha lagu sheegay waxaa dhashay Faadma Timacad, waa bah Timacad, gabar Arab oo reer Sheekh Isaaqa dhashay. Markaad nasabka ka caayaysaan, maxaad u xeeri weysaa? Wiil abtigii ma caaye, had ilmada dhalaad tihiin, abtiyaa loo yahay, saa noo sheegtaan oo Isaaq dhaleen, seed u caayi kartaa nasabka Isaaq? Waa fudeedka lagu arkay Dhulbahanta ee la yidhi: "War waa maxay yaloo faraha badan ee caayidaan iyo fudeedka?" Fiiri iminka waxyaabaha aniga lagu sameeyey personal. Fiiri, gabar baan bartay, gabar fiicana, saxaafinima u tababartay, waan soo dhoofsaday. Intaas sanood kadib, toban dhowr sano kadib, jaamacad baan geystay, meel baan dejistay, waxbarashaan u dirsaday. Weli waxba idinka baran la'da. Intaasaan qof aniga aan ku far adeegay oo idinkii reerkiinnii oo caana oo la rabay inaad ku faantaan, tiraahdo, "Heblaayo hebel baa naga dhisaa," qof kaloo caana maystaan. Hodan Naaleey iyo English un bay ahayd iyo Saado Cali caankiin. Saada la naxariisto, Hodan la naxariisto. Tan baa hadhe, tii hartaad goynaysaan wadna oo dhiikar ku ridaysaan ood caayaysaan. Markaan aniga waxaasoo dhan qabsaa gabadha u qabanaya, nin Dhulbahantaa muxuu u qaba? Uma qaban. Okay, way dhacday, anaa u qabtay. Meeshii dhihi lahaa English show baa naga dhalatay ayaa da meela soo istaagtaa leediin: "Ah, Daahir baa video ka hay." Gabadhayda see ku dhihi karaa hebelaa video ka hayo? See ku dhici kartaa? Gabadha gabadha garaadada oo sharaf leh oo qabiil weyn kasoo jeedo oo reer caana kasoo jeedo oo iyadoo caan caan dhala ah, see qofku nasaba ku dhihi karaa oo ku cay karaa waxbaa laga hayaa iyo waxaas? Hay, adigii baa ii timi, saaxiib baan noqonay. Daaqad kastoo soo fuulay, waa marxuum, waa horgal, video baa laga haya. Raga maqaniis baa see video lagaga hayaa? Video baa laga hayaa. Waxaas dad nasaba kuma sheekeeyaan. Magacii fiicnaa ee awowayaashiin ee taariikhaha naga sheekay jirna waa ku dheeshiin. Waxaad meesha la joogtaanna waa cay iyo caliyo, cay iyo caliyan rag idinka celimayso. War dagaalka gala, suu garaadka idiin sheegay. War Gooja Cadda gala.
Maka baxda, Daahir?
War Ooyinta iyo calaacalka meel kaakin fiiri, ooyinta iyo calaacalka laga daaya, gala. Cidna abaal idinka sugi mayso, Ogaadeen baa idinka sugayn, walaa Majeerteen baa idin yaqaano idinka sugayn, askar idin yaqaana, walaa Daahir Calasow iyo Hawiye iyo Habargeli Faqashini idinka sugayn, Isaaq baan idinka sugayn. Dagaalka gala, balantina dagaalka gala.
Okay, ma ka baxda? Ma ka baxda? Aan kuu jawaabay si yara dhow baan waliba kugu jawaabay, adiga meelo dhaadheer baad martay.
Darwiishow, iga daa muudkeenaayo, maxaa qaldan?
Dee inaad muur kuma saaraya ida, dee anaa Daahir la hadlaya, ayaa ku saaray ad muur madaa muur ku
Mee kelmad baan odhanaya, waaba degayaaba. Kelmadaas baan odhanaya, waaba ka.